Shirkan oo ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha magaalada Muqdisho dega ayaa waxa ay sheegeen in ay kaga cabanayaan jidadka xirxiran oo ay sheegeen inay dhibaatooyin ku qabaan shacabka ay matalaan. Odayaasha ayaa dowladda ka dalbaday inay jidadka u furto shacabka magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in dadka deggan magaalada Muqdisho ay yihiin canshuur bixiyaal, taa beddelkeedana ay wajahayaan dhibaatooyin. Waxaana dowladda Soomaaliya odayaashaasi ugu baaqeen inay u turto shacabka deggan magaalada Muqdisho, iyagoona odayaashaasi dhaliilay hadal ka soo yeeray duubabka dhaqanka. Waa kuwan Nabadoon Cabdiraxmaan Cabdi Cabdulle Qaloosh, Nabadoon Xaaji Maxamuud Axmed, Nabadoon Cabduqaadir Abaabul, Nabadoon Cabdiraxmaan Jimcaale iyo Nabadoon Cali Cabdulaahi Bood.
Magaaladan Muqdisho dhibaatada ka jirta ee maalin walba maaragtay meydku uu maaragtay isgoosyada yaallo walaxay moogtaha maahan. Mar allaale iyo markii ay ka yimaadiin oo dadku shacabkaahu dhibaatadaas ay ka dhiidhiyaanna, waxaa yacni mas'uuliyiinta dowladda qayba ka mid ahaa waxay u soo qaataan barnaamijku inuu barnaamijka dadka la dilo uu ka wen yahay ee ay ku lug leedahay oo ay ku lug leeyihiin howlo argagaxiso.
Waxaan leeyahay dadkan waxaa la yidhaha Abgaal Cusmaan hadda dadka mahaan fadho waxa warramayey amba shalay iidoo dhiig qulqulaayo hortii oo dhiig daadaaya duubkii ka qayb galay, inta dhiigga ka tallaabsada qada ka qayb galay, horta isugana wees ogyaha, unukana waa ogna. Ee dadka dowlay rabaan ciidamadoodiyaa la dhowaayaa saddex walxaato ay u dulqaato waayaan dadka. Canshuurtan kaa qaada canshuur qaran waayaa la dhowaa, ciidankaagana ciidan beeleed waayaa la dhowaa, odogi ka warramee wax uri tagana qarandumis waayaa la dhowaa. Saddexdaas walxaatana iskuma kayna qabato.
Oo dhib waxaa noogu filnay Shabaabe nagula dirin, dhib kale nagula dirin, oo jidadkana la furo. Oo ahaa ninkii ciidanba oo nin shacab wax u geystana tillaabo sharciya oo muuqda oo dadku ku qancaayo. Ninkii wiilkiisii la dilay haddii cadaaladda hor keena ee loo toogto waa qancaa. Marka waa cabasho shirkayna jaraa'id. Cabashadaas waxaan u jeedihaynaa dowladda. Waxaan rabnaa inay culayska jira iyo dhibaatada jirta ay wax ka qabato.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha dhaqanka beeshaasi Nabadoon Xuseen Axmed Cusuble Xabeeb ayaa soo xiray shirkaasi ay kaga hadlayeen dhibaatooyinka haysta shacabka magaalada Muqdisho.
Dadka dadweynaha dhibaato noom uma naqato, gaajaa jirta, oraxeedaa jira, isbitaal la'aanaa jirta oo dadku iskama dhiibi karayo kuwa barabadka oo meelaha yaalla ku yaalla, waxbarasho la'aanaa jirta. Gabdhahanye amba hooyooyinkii hadday fooshaan cawada waxay ku dhalayaan duurka iyo dariiqa. Aniga hadda jimaadkaana maandhow gurigayga waa kaasaa nin idhi askariya ee inta aan ka baxo wuxuu yidhi meydkaas aan celaaya araguu yidhi, adigu haddaa waaba nooshoo waa taraabaya. Dhaqan ma aha. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay haddii Alla kuu roon yahay bulshada dadka laga horgeeyey aan loo sunina wax loo turo, bulshada loo turo, dadka loo turo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.